عن نفسه برايا ما شممي.
Soomaaliya xilligan waxa ay ku jirtaa xaalad kala guur siyaasadeed ah oo ay barbar socdaan cudurro, fatahaado, amni darro iyo dhibaatooyin kale. Si taas looga gudbo dalkuna uu u noqdo mid xasilooni wajaha, ayaa mu'asasada Sheekh Muxyidiin Celi waxa ay soo qabanqaabisay kulan qur'aan akhris iyo duco ah oo loogu duceynayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 300 oo culimaaudiin iyo mashaa'ikh kala duwana oo dalka aad looga yaqaano ayaa qur'aan akhriska kadib waxaa dalka iyo dadka u duceeyey guddoomiyaha marjaca mu'asasada Sheekh Muxyidiin Celi, Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle.
وبالدال دليلا، وبذاء ذكاء، وبالراء رحمة، وبالزاء زكاة، وبالسين سعادة، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقة، وبالذات ضياء، وبالداء ضلاوة، وبالذاء ذفرا، وبالعين علما، وبالغين غنى، وبالفاء فلاحا، وبالغاف غربة، وبالكاف كرامة، وباللام لطفا، وبالميم موعدة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية. اللهم انفعنا بالقرآن وبالياء يقينا. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم وارفعنا بالآيات وذكر الحكيم. اللهم صل على سيدنا.
Sheekh Aweys Sheekh Cabdi Cali oo ah guddoomiyaha golaha fulinta ee mu'asasada Sheekh Muxyidiin Celi ayaa waxa uu ka hadlay qiimaha uu qur'aanku leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in lagu badbaado xilliyada dhibaatooyinka noocan oo kale ay jiraan.
Adducaau makhul cibaada ayuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ducadu waa dhuuxu cibaadada ayuu yidhi, dhuuxa cibaadada waayo ayuu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qadaha Ilaahay wax radi karo celi kara waxaa ka jirto yidhi ducada ayaa ka jirta. Maxaa yeele haddii qofkani shay dhibaato ahay u qoreed oo Ilaahay inta baryo uu yidhaahdo Ilaahu dhibaatada iga qaad, Ilaahu culayska iga qaad, markii horena ay u qoreed, Ilaahay waa ka bedelayaa wuuna ka aqbalayaa.
Guddoomiyaha golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Sugow ayaa goobta ka sheegay in dalku xilligan uu ku jiro xaalad adag loona baahan yahay in looga gudbo duco iyo allabari, isagoo sidoo kalena ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee shirkoodu la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud in ay shirkaasi ka soo saaraan waxyaabo dan ay ugu jirto dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Maadaama uu dalka ku jiro marxalad adag, ummadduna ay dhex taagan tahay cidhiiri dhinacyo badan saameynaya, inay Ilaahay u cararaan, allabarigana badsadaan waa waxa ay mu'asasada maanta halkan ugu yeertay. Anoo ku hadlaya magaca golaha sarena, waxaan ayidayaa baaqaas iyo fariintaas ay mu'asasadu maanta dirayso. Intaa kadib waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah oo aan maanta joogo hogaamiyaasha siyaasadeed ee maanta shirsan ee dalku uu marayo marxaladda adag oo maanta la taagan yahay oo aad dareemi kartaan oo cidhiiri ah xagga siyaasadda. Waxaan ugu baaqayaa hogaamiyaasha siyaasadeed ama saamilayda siyaasadeed dowladaha ka dhisan dalka Soomaaliya, federaalka iyo maamul goboleedyada, shirarka ay maanta u fadhiyaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo baxaan wax dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay mahadiyaan.
Ugu dambeyntii Sheekh Cumar Cali Dheere ayaa duco ku soo xiray munaasabadan, waxaana uu ugu baaqay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inay iscafiyaan islamarkaana ay isu laab xaarnaadaan.
Ummadda Soomaaliyeedna dowlad cadaalada oo yacni maaragtay cadaalad ku hogaamisa dadkan Soomaaliyeed ee faraha badanna waxaa deeqa cadaalad maahine wax kalama deeqaane. Dalka dowlad cadaalad ku hogaamisaan Ilaahay uga tugaynaa insha Allahu taala. Ilaahay waa naga ogyahay wax u maslaxadahe Soomaaliya, maslaxadeedii wanaagsaneed deg deg Allah ku keeno. Waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa dhammaan culimmadii ka soo qayb galay ee maanta isugu yimid mu'asasada Sheekh Muxyidiin Celi ee magaalada Muqdisho waxay Alle uga baryeen in dalka uu ka samata bixiyo xaaladda kala guurka siyaasadeed, abaaraha, fatahaadaha iyo colaadaha ka jira dalka. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, mu'asasada Sheekh Muxyidiin Celi ee magaalada Muqdisho.